Caaqil Maxamed Ciise Sugule Biryar oo ka mid noqon doona cuqaasha beesha Dhulbaante Naaleeye Axmed ayaa lagu caleema saaray degmada Awrboogays ee gobolka Sool. Waxaana caleemasaarka caaqilkan ka qayb galay madax dhaqameed ka kala yimid dhammaanba deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Munaasabadda caleemasaarka caaqilka oo ahayd mid lagu sharaxay hidaha iyo dhaqanka ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha madax dhaqameedka ka soo qayb galay.
Halkan xafladan maanta aan shubaynaa Maxamed Ciise Sugulle, waxaanu ugu shubaynaa caanaha ilaa iyo ubadkiisa, ilaa iyo inta Soomaalida Islaamka ay joogtaan ugu shubaynaa. Maxamed Sugulle, Maxamed Ciise Sugulle, maanta laga bilaabo waa caaqilkii Biitres, waa caaqilkii Daarood iyo Isaaqba mid ka bareeyaa. Caanashubka sharafta leh ummadda faraha badan ay ka soo qayb gashay, sharkeeda Ilaahay inuu inaga nabadgeliyo, khayrkeedana ina siiyo. Dadweynaha halkan isugu yimi waxay ka kooban yihiin gobolka Sool iyo Sanaag dadkii ku noolaa weeye inta udhaxaysa. Maxamed Ciise Sugulle Biryar ku caano shubayno. Waxaan taariikhda aan u sheegayaa dadka Bihi Daras waa caaqilkii ugu horreeyey ee lagu caano shubo ee maxfalkaasoo kale loo qabto.
Iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa haddaan nahay beesha hadal dabadiisaan haddeer taqateen waa dhan yahay, qoradan waa kulushahay. Intaa waxaan uga gudbayaa caaqilka Maxamed Ciise Sugulle Biryar ka maanta halkan ka dhacay dooxada la yidhaahdo Dhudhub ee layskugu yimi bishan 11aad mise waa 10aad 17keed laga bilaabo waa caaqilkii Biidare.
Maxamed Ciise Sugule Biryar inaynu u dooranno nabadoon ugaaryahan, nabadoon Naalaye Axmed, nabadoon Biidare wuxuu xukumaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi khudbad dheer ka soo jeediyey Caaqil Maxamed Ciise Sugule Biryar oo sheegay.
Tirada naga keenay rag cadaalad waayo sida hawsha kale waxaa la yidhi waxaan inaan cadaalad aan kaga shaqeeyo, sinaan kaga shaqeeyo, midnimo, qof waliba xaquuqda u leeyahay uu helo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.